Waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maanta lagu soo dhoweeyey Garaad Cabdilaahi Garaad Saleemaan oo kasoo kactimay magaalada Taleex ee taariikhiga ah. Garaadka ayaa waxaa ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa boqolaal dadweynaha oo ku dhaqan magaalada Laascaanood. Socdaalka garaadka ayaa waxa uu daranaa iyadoo muddooyinkan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool shir uga socda isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, shirkaas oo la filayo in muddooyinkan soo socda uu ka furmi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleemaan ayaa boqolaal dadweyne ah wuxuu kula hadlay fagaara ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Sool, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhalinyarada malaayinkaa ku nool gobolka Sool, magaalada Laascaanood, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo. Halkanaynu joogno waa meeshii ay ku dhinteen mujaahidiintu, waa meeshii ay mujaahidiintu ku dhinteen. Waa dareenkaan idinla qaybsanaynaa. Aad iyo aad baan unahay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Midnimo, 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 midnimo iyo gobonimo, midnimo iyo gobonimo, midnimo iyo gobonimo. Dareenkiinaan hagaya kiina oo 500% baan idinku hogaaminaynaa, insha Allah. Waa haraadanahay oo waqti dhul badan baanu soo marray. Hadalka waxaanu kari weyno raalli ka ahaada, idinla dareen baanu nahay. Qolada Somalilandna waxaan leeyahay, haddaad ku guuldarraysatay 14 casho gudahood kaga baxa magaalada. Idinkuna waa mahadsantihiin. 15 sanaad joogteen, haddaad amniga ku guuldarraysata iskaga baxa, oo iskaga baxa amniga. Haddaad ku kalsoontahay magaalada iskaga baxa. 15 sanadood joogteen, guuldaraa ka dhacday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Garaasalamaan ayaan aabbahay 91-kii budiyo Somaliland, 91-kii, 91, sidii isagoo uga maqan buu ku dhintay. Anna waddadii baan mari doonaa haddii Alla yidhaahdo, waddadii baan mari doonaa. Asalaamu calaykum.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.